በመጀመሪያው ታሪካዊ የፓርቲያችን ጉባኤ የተወሰኑ ውሳኔዎችና የተቀመጡ አቅጣጫዎች በተለይም ለሕዝብ ቃል የገባ ናቸው።
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee taagan jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Aadan Faarax, ayaa kadib markii uu qabsoomay shirkii xisbiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ka hadlay howlaha kala duwan ee xisbiga u qabsoomay. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, uu sheegay in shirkii ugu horreeyey ee taariikhiga ahaa ee xisbigu uu qabtay, go'aanadii uu soo saaray iyo jihooyinkii la dejiyey, gaar ahaan ballanqaadyadii aanu shacabka u samaynay, ayuu yidhi, sannadihii lasoo dhaafay in si midho dhala loogu guulaystay fulintooda. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka xisbigu uu sheegay in qaabka loo fuliyey marka la eego in qorshayaashii la dejiyey meelo badan kor loo dhaafiyey qorshihii la dejiyey ee loogu talagalay inuu qabsoomo. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, uu ka hadlay oo kale dhinaca ballaadhinta masraxa siyaasadda, gaar ahaan wada shaqaynta habboon ee xisbiga talada haya ee xisbiga Barwaaqo uu la yeeshay axsaabta kale ee dalka. Wuxuuna sheegay in jihooyinkii la dejiyey ay ka mid ahayd in arrimaha heer qaran ku saabsan axsaabta siyaasadeed ee kala duwan wadahadal lala yeesho, iskaashina lala yeesho. Marka dhinacaasna la eego in howlo wanaagsan ay qabsoomeen oo kulamo kala duwan uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ahna madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, Doctor Abiy Axmed, uu xilliyo kala duwan shirar la yeeshay axsaabta kala duwan ee dalka ka jirta. Sidoo kale waxaa jirta in xisbi ahaan xisbiga Barwaaqo uu kulamo kala duwan la yeeshay axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, taasoo laga wada hadlay wixii kor loogu qaadi lahaa faa'iidooyinka ama shaqooyinka dalka loo qabanayo iyo dadweynaha. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, uu ka hadlay in xisbiga Barwaaqo mar walba ay ka go'an tahay kor u qaadidda nabadgelyada, taasoo marar kala duwan uu xisbigu ama dowladda uu xisbiga Barwaaqo uu hogaaminayo ay ugu baaqday dhinacyada kala duwan ee qoriga qaatay ee hawdka ku jira si ay u yimaadaan habka nabadeedna ay ugu dadaalaan oo miis wareegiis iyo wadahadal iyo wadaxaajood wixii tabashaya jirta looga wada hadlo, taasina midhodhal ay noqotay. Wuxuuna tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga u soo qaatay in guushii laga gaadhay wadahadalkii lala yeeshay kooxda TPLF ee ka dhacay magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika, taasoo lagu soo afjaray isku dhacyadii ka socday waqooyiga dalka. Waxaa kaluu ka hadlay in garab ka tirsan kooxda ka dagaalanta deegaanka Oromiya ay nabadda qaadatay oo heshiis nabadeed la seexday dowladda deegaanka Oromiya. Waxaa kaluu ka hadlay in deegaanka Benishangul Gumuz dhinacyo kala duwan ama kooxo kala duwan oo qoriga qaatay in baaqaasi nabadeed ay qaateen oo hadda ay ku soo noqdeen nabadgelyada oo ay ka qayb qaadanayaan dadaalka nabadeed iyo horumarka deegaankaasi ka socda. Waxaa kaluu ka hadlay si la mid ah in guulo la mida laga gaadhay deegaanka Gambela oo kooxihii qoriga ama hubka qaatay ay nabadda ku qaateen, sidaasna wadahadal iyo wadaxaajood dhibaatooyinkii jiray loogu xalliyey. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudan Aadan Faarax, markana uu soo jeediyey baaqa in dhinacyada kale ay tallaabo la mida qaataan oo miis wareegiis wadahadal iyo wadaxaajood wixii dhibaataya jira lagu xalliyo. Mudan Aadan Faarax waxaa kaluu ka hadlay in jihooyinkii shirweynaha xisbiga lagu dejiyey ee dhinaca horumarkana in guulo ballaadhan laga soo hooyey. Wuxuuna tusaaleahaan u soo qaatay in qorshuu ahaa ama jihada la dejiyey ay ahayd in laga gudbo qamadida dibadda laga soo dejinayo oo wax soo saarka qamadida laysaga filaado, loona gudbo heer qamadida meelo kala duwan oo adduunka loogu iibgeyn lahaa ama loo dhoofin lahaa. Wuxuuna sheegay in dhulkii loogu talagalay hadda ka hor in qamadida lagu beeray aad loo kordhiyey oo wakhtigan la gaadhsiiyey in ka badan 6 milyan oo hegtaar oo dhulbeereed ah oo qamadida laga soo saaro. Sidoo kale in la kordhiyey wax soo saarka heerka qamadida halka hegtaar ka soo baxa, taana natiijooyin wanaagsan laga gaadhay.
ኮችን በየጊዜው በማካሄድ በፌዴራልና በክልሎች እንዲሁም በክልሎች መካከል ያለው ግንኙነት ይበልጥ ጤናማና ውጤታማ የሆነበት፣ ትብብሮች የተጠናከሩበት፣ ያ ደግሞ ለሀገራዊ አንድነት የበኩሉን አስተዋጽኦ እያበረከተ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው።
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, uu sheegay dadaalka ballaadhan ee dhinaca nabadda ee dowladda xisbiga Barwaaqo ay hogaaminaysa ay soo samaysay. Wuxuuna tusaalooyin u soo qaatay guushii weyneed ee heshiiskii nabadeed ee kooxda TPLF laga gaadhay magaalada Pretoria, dalkaasi Koonfur Afrika, taasoo nabadgelyo iyo xasilooni ka abuurtay waqooyiga dalka. Waxaa kaluu soo qaaday in kooxda ka dagaalanta deegaanka Oromiya garab ka tirsan oo nabadda qaatay uu heshiis nabadeed uu la seexay dowladda deegaanka Oromiya, taasina ay horumar ballaaran tahay, dadaalka dhinaca nabadda ee xisbiga Barwaaqo inay sii socon doonto. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, uu mar kale soo jeediyey baaqa nabadeed ee ka go'an xisbiga Barwaaqo iyo dowladda uu xisbigaasi hogaaminayo sidii loo iman lahaa dhinacyada dagaalka aaminsan ama qoriga qaatay inay miiska yimaadaan, wareegga miiska fadhiisto, afkaarta jirta Wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo, sidaasna nabadda lagu qaato. Mudane Aadan Faarax oo ka hadlaya dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka laga gaaray waxa uu sheegay in xisbiga Barwaaqo uu dadaal istabajooga u galay sidii dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Wuxuu sheegay in jihooyinka xisbiga u yaallay uu ahaa in Etoobiya laga dhigo waddan tusaale u noqda barwaaqada qaaradda Afrika. Markaa dadaalkaasi la sameeyey buu yidhi saddexdii sane ee lasoo dhaafay, dhanka dhaqaalaha ee dalku wuxuu celcelis ahaan uu gaadhay 7.2%. Waxaa kaloo GDP-ga wax soo saarka guud ee dalka gudihiisana la gaadhsiiyey buu yidhi 210 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa kaloo qorshuhu uu ahaa guul ballaadhana laga gaadhay in Etoobiya laga dhigo mid ka mid ah shanta dhaqaale ugu xooggan ee waddamada qaaradda Afrika, iyo in laga dhigo kaalinta koowaad ilaa saddexaad waddamada dhaqaalahooda ugu xooggan yahay ee dhulka saxarada ka hooseeya qaaradda Afrika. In labada arrimoodna lagu guulaystay, laguna guulaystay xilligii loogu talagalay xilli ka horreeya. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo uu ka hadlay dadaalka laga gaadhay dhinaca qaybta beeraha, kartida wax soo saarka iyo wax soo saarka qaybta beeraha laga gaadhay ama laga soo hooyey. Waxa uu yidhi in qorshayaasha yaallay ama jihooyinka la dhigay ay ka mid tahay in qamadida soo dejinteeda laga gudbo oo la noqdo dal iskaga filaada dhinaca soo saaridda qamadida, oo loo sii gudbo heer waddanku waddamada kale wax soo saarka qamadida u dhoofin karo. Wuxuu sheegay in shirkii guud ee xisbiga Barwaaqo ee la qabtay bishii Magaabiid ee sanadkii 2014-ka ee la qabtay shirka guud ee xisbiga Barwaaqo, dhulka qamadida laga soo saaro uu ahaa 2.51 milyan oo hektaar keliya, balse in dabayaaqadii sanadkii 2016-ka, waa sanadkii tegey, la gaadhsiiyey 6.6 milyan oo hektaar. Sidoo kale in xilligaasi 2014-kii wax soo saarka halka hektaar ee qamadida uu ahaa 32.7 kintaal halka hektaar, laakiin tiradaana in aad loo sii kordhiyey wakhtigan la joogo. Arrinta kale ee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax uu ka hadlay waxaa ka mid ah in marka waddanku dawarsi uu ku jiro, in dawarsiga laga xoroobin, in qarannimada dhinaca dhaqaaluhu mid dhammaystiran aynay noqonaynin. Markaa jihooyinkii la dejiyey xisbigu uu dejiyey iyadoo la qaadayo in guulo ballaadhan arrintan laga soo hooyey. Guulaha la soo hooyey waxaa ka mid ah, wuu yidhi, in sanadkii 2014-ka tiradii dadka gargaarka u baahnaa ee dalka in wakhtigan la joogo tiradaas hoos loo dhimay oo lagu soo koobay rubucii tiradii xilligaasi joogtay ama jirtay keliya, taasina qayb muhiima ay tahay ama horumar ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha laga gaadhay oo la tilmaami karo. Waxaa kaluu ka hadlay ka qayb qaadashada masraxyada caalamiga ee dalku inay korodhay, wuxuuna tusaalahaan u soo qaatay Etoobiya oo noqotay xubin ka mida kooxda lagu magacaabo BRICS. Waxaa jirtay, buu yidhi, turunturooyin iyo caqabado kala duwan oo lala kulmay xilligii dadaaladaasi kala duwan lagu jiray ama uu socday, kuwaana dadaalkii xoogganaa la sameeyey in caqabadahaasi ama dhibaatooyinkaasi lagaga gudbay oo si sallaxan markaa uu socdo geediga loogu jiro gaadhitaanka barwaaqada la higsanayo. Waxaa kaloo mudane Aadan Faarax ka hadlay diyaargarowga loogu jiro shirka guud ee labaad ee xisbiga Barwaaqo ee qabsoomi doona xilli dhow, wuxuuna sheegay si loo sallaxo diyaarinta qabsoomidda shirkaasi guud ee labaad ee xisbiga Barwaaqo in la diyaariyey oo la dhisay guddiga diyaarinta shirkaasi, isla markaana la dhisay guddiyo hoose oo guddigaas hoos imanaya, oo markaa diyaargarowgu uu dhammaad u dhodhow yahay ama dhammaystir uu u dhodhow yahay. Wuxuuna sheegay in shirkaasi guud ee xisbiga Barwaaqo ee labaad la qaban doono Tir 23-keeda ilaa 25-keeda, waa bisha soo socota ee sanadkan 2017-ka. Dhegaystayaal, barnaamijkan gaarkaenu ku eegaynay hadalladii ay soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo mudane Aadan Faarax iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo, ayaa ka hadlay faa'iidooyinka horumarinta koriidharka, wuxuuna madaxweynuhu hadalkiisa ku bilaabay oo uu yidhi:
ከፍተኛ ደረጃ ነው የከተማውን ኢሜጅ የቀየረው፣ የከተማውን ምቹነት፣ የከተማውን ዘመናዊነት፣ የህዝቡ ተጠቃሚነት፣ የስራ ፈጠራ፣ በስራ ፈጠራ።
Hawsha magaalooyinka laga bilaabay, gaar ahaan howlaha ka bilaabay magaalada Addis Ababa, waa horumarinta koriidharka eh. Waxaa muhiima in aragtida ka dambaysa bilaabmidda arrintan aan ku bilaabo. Wakhtigan la joogo, dadweynaha adduunka tiro gaaraysa 57% waxay ku nool yihiin magaalooyinka. 20 ilaa 30 sano kadibna waxaa la qiyaasayaa dadweynaha adduunka ee magaalooyinka ku nool in ugu yaraan tiradoodu ay kor u dhaafayso 70%. Marka koowaad, aragtidani waa mid meel dheer wax ka arkaysa. Waxaana looga baahan yahay in magaalooyinka.
La casriyeeyo, la hagaajiyo, lana qurxiyo. Tan labaad waxay tahay, mararka qaarkood waxaa dhacda in fahan khaldan uu ka jiro dhinaca horumarinta koriidharka. Waxaa loo ekeysiiyaa bilqin ama dhaldhalaal loo samaynayo iyo qurxin keliya, laakiin shaqooyinka la qabanayo waa infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaho dhismahooda kor loo qaadayo. Waxaa la dhisayaa kaabado, waxaa la dhisayaa waddooyin laami ah, waxaa kaloo la dhisayaa khadadka ay qashinada dareeruhu ama sewerageka la marinayo. Waxaa la hagaajinayaa nidaamka gaadiidka. Waxaa kaloo kor loo qaadayaa khadadka korontada iyo adeegyada kale ee kala duwan. Waxaa loo baahan yahay in faham wanaagsan loo yeesho horumarinta koriidharka. Waxaa dhici karta in marka la eego ereyga koriidharka in loo fahmo marin cidhiidhi ah ama meel kooban, laakiin shaqooyinka la qabanayaay waa horumarinta magaalooyinka oo si dhaba loo fulinayo. Marka waxaa marka hore aan jeclahay inaan intaanan soo jeedin ka hor arrimahaasi hordhac ahaan aan u soo jeediyo. Xaaladda Addis Ababa ka jirtay aan aragno waa heer sarreeye ayay maraysaa. Shaqooyin si wanaagsan magaalada u bedelay ayaa qabsoomay. Magaalada aad ayay u sallaxeen, casrinimadeeda kor ayay u qaadeen, ka faa'iidaysiga shacabkuna kor ayuu u kacay, shaqo abuurid ayaa laga helay, baraarujinta dhaqaalaha ayaa ka timid, wanaajinta muuqaalka waddankeenna ayay taasi keentay. Faa'iidooyin waaweyn ayaa laga helay horumarinta koriidharka. Waxaan u malaynayaa in dadka intiisa ugu badan ay ka marakacayaan horumarka koriidharka faa'iidooyinka ka yimid horumarinta. Iyadoonan magaalada Addis Ababa ku koobnayn keliya ayaa loo sii ballaadhiyey loona sii fidiyey magaalooyinka kale ee dalka. Haddii aynu soo qaadanno magaalada Jigjiga in anigu ka socdo, 6 sano ka hor kadib markii isbeddelku uu dhacay, waxay magaalada Jigjiga noqotay mid ka mid ah magaalooyinka xawliga dheer ku koraya ee Bariga Afrika iyo Geeska Afrika. Waxaa magaalada Jigjiga laga dhisay waddo laami ah oo gaaraysa ilaa 40 kilomitir. Iminka waxaa laga bilaabay horumarinta koriidharka oo iyaduna gaaraysa 10 ilaa 15 kilomitir. Shaqooyinkani waa kuwo heer wanaagsan ku sugan oo si wanaagsan u socda, muuqaalka magaaladana meer sii sarraysa gaadhsiinaya. Waxaan u arkaa mid marka la dhammaystiro si weyn u beddelaya muuqaalka magaalada Jigjiga.